Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiyo shir deg dega isugu yeedhay maamulkiisa iyo sidoo kale taliyayaasha ciidankiisa, iyo sidoo kale arrintii dagaalka gobolka Sanaag oo xilligan ay qorshihii ugu dambeeyey ka dhigayaan sidee baynu weeraraa gobolka Sanaag, iyo sidoo kale amar uu ku bixiyey in xilligan lagu dhaqaaqo gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah deegaanka Fiqifuliye oo tan iyo maalintii shalay tahayd ee dulhay ahaabayaan raxan diyaarada ah, kuwaasi oo ka qayba diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday maleeshiyaadka halkaasi ku sugan ee beesha Naaleeye Axmed. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo xilligani tijaabooyin iyo sidoo kale madaafiic ku gamaysa aagga u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyo diyaarado bilaa duuliyo ay halkaasi ay ka kicisay oo tan iyo maalintii shalayto dulhay ahaabaya deegaanada Guumaysi iyo sidoo kale Yogoori. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigna ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si deg deg isugu yeedhay saraakiisha ciidamadiisa, islamarkaasna amar ku siiyey in xilligan wixii ka dambeeya diyaar looga yahay inay dagaal iyo duulaan qaadaan, kaasi oo ka dhana gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaa la isku afgaran waayey hanaanka iyo sidoo kale wejiga lagu wajahaya dagaalkan, iyo sidoo kale qaabka loo qaadayo dagaalkani, gulufkan colaadeed oo la doonayo guud ahaan been meesha lagaga saaro cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo fadhiisan kule deegaanada Jidali iyo sidoo kale deegaano kale. Haddaba Somaliland dhankeeda xilligan waxay muujisay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto arrimahani, islamarkaasina ay dagaal xooggan la gasho, iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay doonayso inay arrintani kaga hortagto. Ciidamada militariga Somaliland ayaa haddaba xilligan diyaargarow xoogan muujinaya. Haddaynu laabano dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, Laascaanood gudaheeda iyadoo arrintani taagan xilligan waxaa ka socda shir xasaasiya, kaasiyo Cabdiqaadir Firdhiye uu talooyin iyo sidoo kale la tashiya la sameynaya taliyaasha ciidankiisa, dhanka kalena awaamir uu siinayo. Wuxuu ku dhahay waxaa loo baahan yahay inaad duulaan qaadaan, waxaa loo baahan yahay in magaalada Ceerigaabo xilligan ay si degdega gacanteena usoo gasho si uu dhammaystirmo dhismaha maamulkeena, aynu meesha uga saaro Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale beesha Warsangeliya nagula doodaysa deegaanadeeda iman mayno ama iman maysa. Haddaynu duulaan ku qaadno dhulka Somaliland haysato aynu qabsano, cidna inagula doodi mayso, Warsangelina inagula murmi maayo, Isaaqna waynu ku xoogaynaa, ayuu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Balse haddaba arrinta taliyaashiisa ay usoo bandhigeen ee istaraatiijiyadda ayaa waxay tahay, waxay dhaheen run haddii la sheegay Somaliland way naga xoog weyn tahay, nimanku way naga ciidan badan yihiin, way naga hub badan yihiin, ayagoo khilaaf ka dhex taagan yahay oo qirya qiris ku taagan ayaanu 9 bilood ka saari kari weyne Goojacad. Balse ugu dambeyntii buu yidhi xilligan waxaa adkaatay buu yidhi oo xaaladdu ay jiq ku noqotay arrimaha inayna weerari karin Laascaanood Ceerigaabo. Ceerigaabo sababta waxay tahay buuri waxaa jooga buuri ciidankii ugu badnaa ee Somaliland oo la qalabeeyey, hub casriya loo keenay iyo sidoo kale ciidamo cusub, madanigiioo la tababaray. Way adag tahay buuri in Laascaanood aan dhehe Ceerigaabo ku degdegno. Marka wuxuu yidhi aynu bilowno dagaalo gorileyn oo ku dhufo ka dhaqaaqa, oo aynu ka bilowno dhanka gobolka Togdheer, dhanka gobolka Sool iyo Sanaag, furimuhu ha bataan. Firdhiye ayaa isagu wuxuu qabay fikira haddii furimuhu bataan innagay nagu xun tahay, oo iyagu way haystaan tiro ciidan oo intaasoo furimood ay geeyaan, balse inagu ma lihin tiro ciidan oo intaas aynu geyno, hubna ma lihin. Balse ayaga tan iyo hadda buu yidhi furin kasta ciidanka jooga wuu ku filan yahay, waxaana ka badan ciidamada kaydka ah ee Hargeysa Burcays ka jooga, waxaa kasii badan kuwa tababarada ku jira buu yidhi xilligan xeryaha kasoo baxaya. Ma hayno tiro ciidan oo intaa leeg, hub ku filan xitaa haddaynu ciidanka hello ma helayna buu. Dowladda Federaalka Soomaaliya si toosoo qayaxan nooma caawin karto oo hub toosoo inaguma keeni karto, inkastoo xilligan dagaalka Puntland iyo sidoo kale ka dhexeeya Soomaaliya uu sii xumaanayo, haddana buu yidhi naguma soofayn karto Somaliland, oo madaxda halkaasi Somaliland u joogta ayaa cadhoonaysa, kuwaasi oo meesha lagu ilaaliyo inay cadhoodaan oo ay kuraasta ka tagaan. Si kastay noqotaba xaaladdu waxaad moodeysaa xilligan marba marka ka dambeysa inay sii adkaanayso, isla markaasna ay noqonayso mid Firdhiya uu doonayo bal qorshihii uu maran gobolka Sanaag ku geli lahaa, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo Somaliland difaacyo adag iyo dhufaysyo ayay ka qodatay, maalin kastana waxay u diyaargaroobaysaa guluf colaadeed, inkastoo iyagu aanay duulaan ahayn, haddana waxay doonayaan inay xilligani duulaan kalagu soo qaada iska caabiyaan. Si kastoo noqotaba xaaladdu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa, balse hogaamay Firdhiye wuxuu qaatay go-aanka ah waa inaynu Sanaag weeraraa.
Sax iyo khaladba waa inaynu gobolka Sanaag weerarnaa, waa inaynu gobolka Sanaag ka dhex muuqanaa, waa inaynu Ceerigaabana marun gudaha u gallaa, ayuu yidhi. Islamarkaasna iyadoo la ogsoon yahay in khasaare xoogan iyo sidoo kale jab xoogani kasoo gaadhay dagaalkii dabayaaqadii 2024-kii gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waddo qorshe lagu dhammaystirayo maamulkan oo lagu gaadhsiinayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka aanay gaadhin ciidamadoodu ee dhaca qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana dowladda Soomaaliya xilligan soo siisay sanad military, rasaas iyo sidoo kale qoryaha nooca akayga iyo hubka fudfudud. Inkastoo dowladda Soomaaliya laftarkeedu ay ku jirto dagaal qaraar oo ay kula jirto kooxda AAS, dhanka kalena ay maamulka Axmed Madoobe xilligan dagaal kula jirto Siciid Deni laftarkiisa ay rabto inay dagaal kusoo qaato. Waxaa adkaatay Siciid Cabdilaahi Deni in laga weeraro dhanka gobolka Mudug, taasi oo ay u arkayaan dadka reer Puntland in beesha Hawiye soo duushay oo dhulkoodii soo weerartay. Marnaba macquul maaha oo caqligal maaha bay idhaahdeen in arrintan ay dhacdaa. Markaa waa in dagaalku Sanaag uu ka bilowda oo beesha Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale Majeerteen madaxa laysu geliya, lafa geel iyagaa laysku jabshaay. Waa sida xilligan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Mareexaan afka laysugu geliyey ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ciyaartay qorshaha istaraatiijiga. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, xukuumadda Taiwan ayaa Somaliland ku wareejisay cadad lacageed oo dhan 3 milyan, 3 bilyan oo dollar. Lacagtan ayay ugu talagashay dowladda Taiwan in lagu kabo dhaqaalaha Somaliland, dhismaha militariga iyo sidoo kale sirdoonka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastay noqotaba, ciidamada militariga Somaliland ayaa sidoo kale lagu cusboonaysiin doonaa. Qorshahan ay dowladda Taiwan xilligani dooneyso ayaa wuxuu noqonayaa mid cusub oo xilligani ay dowladda Taiwan dooneyso inay Somaliland dhismaheeda kaga qayb qaadato. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waxaad moodeysaa inay marba mar ka dambeysay sii bedeleyso oo Taiwan iyo Somaliland si xooga isugu sii dhowaanayaan, iyadoo dowladda Chinuhu xilligan ay qaadayso dadaalo kala duwan iyo sidoo kale weeraro diblomaasiyadeed iyo dhanka siyaasadda ah oo ay dooneyso inay Somaliland ku wiiqdo, dhanka kalena ay la safanayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo aad moodeysidba dhanka hadallada inay ka hadalla xanaf kulushahay dowladda Chinuhu Soomaaliya markay hadlayso. Oo waayo dowladda federaalka Soomaaliya xilliyada ay hadlayso Somaliland waxay kula hadashaa hadallo ay ka muuqdaan ixtiraam, sasabasho iyo sidoo kale hadallo u muuqda inaan xanafi ku jirin. Oo Soomaaliya, madaxda Soomaaliya markay hadlayso, inta badan hadallo dibacsan ayuu isticmaala, marka laga reebo dhowr shakhsi oo aan dhanka siyaasadda aqoon u lahayn, isla markaasina inta badan isticmaala hadallo cunfi iyo sidoo kale nacayb ku jiro. Si kastay noqotaba, dowladda China waxaad moodaysaa inay uga faradhudhuuban tahayba Soomaaliya dhanka Somaliland, oo waxay isticmaashaa hadallo aad u adag, kuwaasi aad moodaysid inay aada uga cadhaysan tahay xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo sii xoogeysanaya. Taiwan oo arrintaas sii xumaynaysa kuna sii xumaynaysa dowladda China ayaa tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda u qaadaysa dhanka Somaliland, kaalmada dhaqaale, siinta hubka casriga ah iyo sidoo kale gaadiidka casriga ah, rasaasta, diyaaradaha droniska bilaaduuliyaha, kuwa wax duqeeya, kuwa wax basaasa iyo sidoo kale tuutaha ciidanka, wax kastoo Somaliland u baahato, agabaynta iyo sidoo kale qalabaynta teknolojiyadda caawin ka caawiya dhankooda, sida qalabka xafiisyada wasiirada, madaxtooyada oo xilligan qalabkeeda inta badan Dubai iyo sidoo kale Taiwan uu ka yimaado, kombyuutarada iyo wax kastoo ay Somaliland u baahato inta badan waxaa ka caawisa dowladda Taiwan oo si free aba ku siisaa, si bilaa lacaga. Taiwan arrimahan oo dhan waxay ka leedahay bal inay maruun isku daydo inay Somaliland iyo sidoo kale China ay ka faa'iidaysato. Sida madaxweynihii hore ee Somaliland baa arrintan haddaba ka dhawaajiyay, wuxuu yidhi: "Anagu Taiwan maanu aqoon, safiirka China ayaa yimi oo yidhi anigu ma aaminsan wax Somaliland la yidhaahdo ee Soomaaliya midaba idinkula hadlay. Intaas kadib buu yidhi waxaan ku yidhi waxaan ku wada hadalaa ma yaalaan, iska bax. Intaa kadib waxaan xiriir toosa la yeelanay Taiwan, anagoo ku xumaynayna," buu yidhi, "dalweynaha Chinaha, isla markaasna doonayna in dhulka ama dalka China aanu dareensiino inaanu xiriir la yeelan karno state isaga ka go'ay." Isla markaasna maadaama China uu ka aaminsan yahay dhulkan inuu isagu leeyahay, Taiwan aanay aaminsanayn oo ay aqoonsan yihiin dalal fara badan, haddana waxaad moodeysaa in sida dalkan oo kale aan ahayn Somaliland oo Taiwan waxaa dul yaalla fiitooyo, waxaa dul yaalla dal ka mid ama dalka labaad ama dalka saddexaad adduunka ugu awoodda weyn leh iyo dalka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh, balse Soomaaliya waa dalka adduunka ugu awoodda yar iyo sidoo kale dalka adduunka ugu dhaqaalaha yar haddii aan farakutiris ka hooseyn. Marka Somaliland jaanisyo fara badan ayay halkaas ka helaysaa oo arrintani ay kaga faa'iidaysto. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhankaasi sidoo kale deegaanka Buuhoodle. Waxaa laga dareemayaa, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, xaalad colaadeed.
Kadib markii subaxnimadii hore saaka ahayd xeryaha ciidamada militariga Somaliland ay madaafiic lasoo beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya in ay duqeymahaasi ku baabi'iyaan xeryaha ciidamada militariga Somaliland, balse iska caabin xoogan ay ciidamada militariga Somaliland sameeyeen ayaa suurtagelisay arrintan inay dib uga baxaan maleeshiyaadku. Daawada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi nageegin tani kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.